Dhibkii iyo boobkii iyo dilkii iyo barakacintii shacabka reer Beled Xaawo loo geystay, maleesiyaad magac been ee hugsan ay ku baabi'inayaan dadkii ayuu daaran yahay. Dadkii ku dhaawacmay dhibkii loo geystay, intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii dhaawacana caafimaad kheyr qaba Ilaahay ha siiyo. Beled Xaawo dhibkeeda wuu soo noqnoqday, waxaana ka shaqaynaya dad qoorsi ah oo loo soo qoorsaday oo in lagu baabi'iyo ama lagu carqalateeyo horumarka iyo daris wanaagga dowladaha la'a lagu dhibaateeyo. Beled Xaawo waxaa loo geystay tacadiyo fara badan shacabkeeda waqti dheer, haddana kii asaga ahaabaa shaar dowladeed loo soo gashaday. Horta Beled Xaawo marka koobaad ceel shidaal leh kuma yaallo, sokorna kuma daadanin. Ninka hadda daraad ka hadlayay idaacadda oo lahaa Beled Xaawo waxaa looga soo duulaa dalal deris ah, Beled Xaawo dalal derisa loogama soo duulo. Dowladaha deriska hadalka asaga oblajeys iyo raaligelin ayaan ka siinaynaa annaga oo Jubbaland ah, wakiilna ka ah madaxda iga sarreyso. Raaligelintaas aan ka bixinaya waxay tahay shacabka annaga markii iyagay soo barakiciyeen oy la dhaceen B9, oy la dhaceen B10, oy la dhaceen Hoobiyo, ee dowladaha deriska hataa iskuullada ayaa looga bixiyey maatadii barakaca ahayd. Waan ka mahad celinaynaa Itoobiya iyo Kenya wanaaggii iyo abaalkii ay noo galeen. In marka maanta la yidhaahdo Kenya ayaa looga soo duulayaana waa arrin nasiib darro ah. Nin kale Kenya ayaa looga soo duulaya, Nairobi buu ka yimid, wuxuu ka soo degay garoonka Mandheera ayuu ka soo degay, dukumentigu watay bay Kenya leedahay oo uu ku socdaalayo. Markeeda nafteeda joogis yaa u baahan. Beled Xaawo Mandheera iyo Suufta waxba ma kala, hal magaalo isku yihiin, laba indhoodna ma kala hurdaan. Dowladaha dariska marka raaligelintaas aan ka bixiyay iyagana naga guddoomeena afkaar guracan oo lasoo waariday oo in lagu baabi'iyo Jubbaland loogu talagalay ayaa gobolka Gedo in muddo ah kusoo noqnoqonaysa. Arrinka asaga ahana hadda waa laga diyaar garoobay. Shacabka reer Beled Xaawo waxaan idinkugu baaqayaa xasiloonida inaad idinka ku dadaashaan, sababtoo ah waxaa la raba in hantidooda la baabi'iyo, la boobo, la barakiciyo waa shacabka reer Beled Xaawo. Dadkaana waxay ku yimaadeen qorsi. Qaabka marka orodkan loo falayo waxaa waaya intaan laisugu imaanin dadka lasii baabi'iyo. Shacabka reer Beled Xaawo waxaa noogu baaqayaa dadka mooryaangareyda oo ordaya in iina u qaadanin qabaa'il inuu ku dagaalamayo meesha. Shacabka reer Beled Xaawo waa shacabka reer Beled Xaawo, waa walaalo, wax kale yaanan loo arkin. Nimanka soo duulay oo magaca dowladda wato annaga ayaa u taagan oo Jubbaland ah, annaga ayaana ka qabanayna hadduu Alla qadaro shacabka inay dhibaataynin. Laakiin shacabka walaalaha ah waxa iyaga ay raadinayaan qofka mooryaanka ama maleesiyaadka ama dadka inuu dhibaateeyo rabo wuxuu ku gabadaa shaarka qabiilka. Waxaa la rabaa qabaa'ilka in laisku diro. Marka qabaa'ilka laisku dirana marka qofka asaga waa la hilmaamayaa, laakiin dadka dhibka geystay owal iyo aakhirba waa is yaqaanaan, sumad bay leeyihiin, dadku waa ka gaar, laakiin maalinkeeda ayay sugayaan oyna imaan doonta hadduu Alla qadara. Marka shacabka reer Beled Xaawo yaanan loo dhigin qaab qabaa'il, yaanan loo dhigin sida shaqada ay u socoto, waa sida la rabo in lagu noolaado oo ummadda reer Beled Xaawaan lagu baabi'iyo. Waxa loo socdo waa dukaamadiina, waxa loo socdo waa maalkiina, waxa loo socdo waa deegaankiina in la baabi'iyo. Arrinka asaga marka digtooni ha laga qabo, dhib yuusan dhicin. Dhibka cidda waddo annagaa u taagan, Jubbaland baa u taagan oona inka qabanayso. Marka arrinkaas sidaas ha loo qaato, hana loo fahmo. Waxaa kaloo jirta Beled Xaawo ma aha magaalo madaxdii gobolka Gedo.
Magaalo madaxda gobolka Gedo waa Garbaharey. Ninka heer gobol sheeganaya Garbaharey maa la xaadira? Taliya saldhig miya? Gobol baan xukumaa, waxaana taagana Beled Xaawo, saldhigga Beled Xaawaana ka dhex qaylinaya. Horta nidaamkii sharciga baan la akhrisanin baan u malaynayaa. Heer gobol waxaa loogu talagalay hadduu booliis yahayna inuu ku raaca taliyaalka saldhigga degmooyinka shaqada ay hayaan uu ku ilaaliyo, waa raaciyo, waa nin ilaaliyo waayo. Hadduu barasaab yahayna waa inuu guddoomiyaalka uu ku raaca shaqada ay hayaan. Hadduu heer gobol oo military uu yahayna taliya ururada waa inuu ku raaca, iyo nidaamku waa sida iyada nidaamka dawliga. Beled Xaawo magaalo madaxdii gobolka Gedo miyay noqoto? Hadday noqoto hanaloo sheeg, ha laga soo dhigo, heer gobol ha isugu wada yimaadeena. Haddii kaloo Garbaharey hala xaadiro. Magaalo madaxda annagaan aqoonsannahay gobolka Gedo waa Garbaharey. Magaalo madaxda kaloo Jubbalandna waa Kismaayo. Ninka magaalo madaxda kale rabana Kismaayo ha xaadiro. Meesha waxa loogu talagalay waa maamul, waxaa loogu talagalay waa ciidan degmo. Cid kale inay joogtaba shaqaba kumaba ay laha.
Talihii saldhiggaa uu shaqadii u lahaa.
Hadduu heer gobol uu ka hadlaayo uu leeyahy muraayada hala fiiqa iyo canshuur ha la soo qaadayo, dad hala dhacay, hadduu leeyahy canshuuraadka la
qaadayo stateka iska leh, military canshuur qaadaya iyo nabad sugid canshuur qaadaysi iyo booliis canshuur qaadaya, in marka maalin kasta lasoo waarido dhib oo nagula baabi'iyo ma aqbalayno, mana yeelayno. Shacabka reer Beled Xaawo waxaan kugu baaqayaa, dadka dariska aad la tihiin, laba dowladoodba daris la tihiin, nasiib baa Ilaahay in yeelay, nabadgelyo kula noolaada, walaal kula noolaada. Waxa kaloo linka dhex raadinayana wax linka helaya maaha. Maamul goboleedkiini ama dowlad goboleedkiini baa joogo. Waxa linka dhex raadinaya waa in laisku kiindiro, waa in qaab qabaa'il lin abaabulo, qaabkaas qabaa'il iska ilaaliyo. Shacabka reer Beled Xaawo, hantidiinana ilaashada. Dowladda dhex canshuur xaq inkuguma laha. Cid Maleesiya oo mooryaan garey oo hadda iisheeg oo soo gashay ama mooryaan duulaan ku ena deegaanka xaq inkuguma laha. Ninkii heer goboleena Garbaharey ha xaadiro. Shacabka la dhaawacayo, la barakicinayo, guryahooda loogu dhacayo, loo wada dhaaranayo, hebel baa la dili rabaa, hebel baan dili rabnaa.
Oo haddaa hebel dili rabto maxaad u sheegi aad xukumaysaan? Dadka socotada ah oo Beled Xaawo lagu soo daadiyey dhowaan waa linka buufinaya hadduu Alla qadar, insha Allahu biidnillahi kariim.